Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo wareysi siiyey Goobjoog TV ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed wax badan ay ka filan karaan shirweynaha London ee Soomaalida oo maanta Khamiisa ka furmay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkan Soomaalida loo qabanayo ahmiyad gaara uu siin doono koboca dhaqaalaha guud ahaan dalka, waxaana uu xusay in xubnaha beesha caalamka ee ka qaybgalaya si gaar ah ay ula socon doonaan xaaladaha dalka uu ku jiro xilligan, iyadoo Soomaaliya ay ka jirto abaaro badan. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadli doonana ay ka mid yihiin dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha, musiibooyinka abaaraha iyo weliba dhinacyada amniga.
Wax wanaagsan baa ka soo bixi. Waxaa ka soo bixi waxaan la tagnay oo ah in dalka lanala dhiso, inay dowladuhu waayahay yidhaahdaan wixii aan nidhaha nala dhiso, lanala dhiso, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo baduhu ka mid yihiin, oo waddooyin ka mid yihiin, oo finance ka mid yahay, halala dhisay, ciidamadu ka mid yihiin, ya in halkaa la odhan doono yes, Soomaaliya waxaa halala qabto. Waxaa ka soo bixi doonoo kale, haddaanay wax isbedelin, in waddannada deeqda bixiya aadna inoogu heelan inayna caawiyaan, inay odhan doonaan anigu intaasaan bixinaya, anna intaasaan bixinaya, anna intaasaan bixinaya, inay yidhahdaan anna qaybtaasaan waxaasaan ku qaybaya, inay yidhahdaan baa ka soo bixi doonta. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhow wixii aan ku heshiinay waa heshiis, ila waxaasaan qabanayaa baa tiri, saasaan u qabanayaa. Heshiiskii inaan ka soo baxno, inagu xaggeenna teenna qabanno, daba soconno, markaan marxalad gudubnaba aan iskugu yeedhno oon idhaa marxaladdii waan gudubnay, qaybtii kala meeday, wada soconno, soo kaxaysano dadkana imika ina caawinayaan, aan meel kaga tegin, soo kaxaysano. Waxaasaa ka soo bixi doona, wax wanaagsanna weeyaan. Sidan u arkayana waxaan u malaynayaa inuu ka duwanaan doono kane kuwii hore.
Wasiirku waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto kaalmada maaliyadeed ee beesha caalamku ugu yabahayso dalka inta uu shirku socdo. Maraan weydiiyey sababaha uusan kaga qaybgelin wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya shirka London ee maanta halkaasi ka furmay, waxa uu iigu jawaabay.
Horta shirka waxaa lagu soo lafaguray meesha la yidhaahdo Washington ayaa lagu soo lafaguray. Waxa la odhanayo iyo habkaan samaynayno madaxweyne baa tegay, waa laisla wada yaqaana, waa laisla wada ogyahay, wax diyaarsan weeyaan. Looma baahna anigu inan joogo, dad kala joogo presentationkii samaynaya, laakiin waan isla wada ognahay. Tii halkaa ayaa halkan la geenaya, wax la isla gartay oo madaxweynaha liidka yahay weeyaan. Ta labaad, dee in shaqada la qaybsado soo maha. Ya anigu shaqa halkan taalaan ka tegi kari waayey, markii hore inaan tagaa bay ahayd, yaan ka tegi kari waayey. Ta labaad waxa weeye shir kalaan tegayaa oo muxuu ahaa Sacuudiga oo isagana danaha Soomaalida un aan ka soo labadii baa isku dhacay maaragta. Marka markii la shiray waxaa la isla gartay anigu inaan kan tago, laakiin waxba igagama qarsoonee, waa wax nationka Soomaaliya leeyahay, annaan part annaan qayb ka ahay ayaa lagu falanqeynaya, aan kana wada warhayno.
London waxaa ka furmay shir ay soo qabaqaabisay dowladda Ingiriiska iyadoo ay taageerayaan beesha caalamka, waxaana ka qaybgalay xubno sare oo ka socda Qaramada Midoobay, hay'adaha gargaarka caalamka iyo weliba maamul goboleedyada dalka, iyadoo sidoo kalena halkaas uu tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo isna khudbad ka jeediyay. Waxaana uu sheegay madaxweyne Farmaajo in loo baahan yahay wax badan laga qabto xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Maxmed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog TV.